Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Warintana qodobadan ugu jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Berbera ku tijaabisay diyaarad drone oo 8 saacadood hawada ku jiraysa. Haddaba xaggee ayay Somaliland diyaaradda ka keentay? Dalkee ayaa ku saaciday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo suuqa madow geeyey hantida Soomaaliya. Shidaalka ayaa suuqa madow lagu iibinayaa. Fadeexad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud qoorta loo geliyey waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilaabay kulamo beesha caalamka looga dhaadhicinayo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Mucaaridka oo arrinkaasi si weyn uga galgashay waa idiin soo gudbin doonaa. Somaliland diyaaradda maanta daroonka ee tijaabisay, SSC Khaatumo oo si weyn uga walaacsan, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleba warintan idinku jabeebin doonaa. Kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay tijaabisay diyaarad drone oo 8 saacadood hawada ku jiri karta. Somaliland bilihii u dambeeyey waxay hub kala duwan ka helaysay dalalka Etoobiya, Yemen iyo sidoo kale Jabuuti, siday xoguhu tibaaxayaan. Etoobiya si cad ayay u taageertay Somaliland, islamarkaasina hub weyn ayay ku caawisay, halka qaar kalena oo hadhaadi ahaana lagu hagaajiyey warshadaha Etoobiya hadda ay daaha ka qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inuu duulaan culus ku qaado Laascanood, isla markaasina uu dib ula wareego magaaladii laga soo saaray bishii sideedaad 25-keedii, maalin Jimca. Somaliland madaxdeedu waxay isku raacsan yihiin in lagu noqdo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ciidamada Somaliland aadaan xadka Yoocada. Yoocada waa duuleedka Garowe. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay aadaan, waxaa sheeda uga muuqanaysa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Laakiinse SSC Khaatumo waxa ay sheegeen, islamarkaasina ay farta ku fiiqeen, hoostana ka xariiqeen inay dagaalamayaan, islamarkaasna si weyn isu daafacayaan, dhulkoodana ay u diyaariyeen ciidan isaga filan ciidanka Somaliland diyaarsatay. Somaliland waxa ay diyaarsatay ciidan ku dhow 40,000 oo askari, kuwaasi oo loo carbiyey sidii ay u aadi lahaayeen xadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xadka Yoocada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qayladhaan u dirsaday dalalka saaxiibka ula yahay oo ah Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa hadda hub culus siiyey. Daroontan ay heshay Somaliland waxay ka dhigan tahay guul aada u weyn, maadaama ay daroontan 8 saacadood hawada ku jiri karto. Daroontan waxay wararku soo sheegayaan in laga keenay laba daluun mid waa Etoobiya iyo Jabuuti, halka wararka ugu badanna ay tibaaxayaan in daroontan ay leedahay dalkaasi Jabuuti oo ay Jabuuti soo iibsatay, isla markaasina hadda ay Somaliland ku taakulaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Geele waxaa ka dhexeeya cilaaqaad heerkiisu sarreeyo. Ismaaciil Cumar Geelena Somaliland si weyn ayuu u xurumeeyaa, walow Geelo lagu tilmaamay inuu yahay laba wajiile, islamarkaasna uu sheegay inuu Soomaaliya taageersan yahay, haddana la sheegay inuu Soomaaliya isagu waranka ku ligligayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu geeyey ciidamadii ugu tiro badnaa og. Ciidamaduna waxay gaadhayaan 40,000 oo askari. Ciidanka waxaa lagu gaashaamay hubka noocyadiisa kala duwan, hubkii ugu dambeeyey. Somalilandna duulaanka culus ay qaadayso waxay aaminsan tahay in ay ku gaadhayso xadka Yoocada. Biixi waxa uu si weyn u xodxodanayaa Etoobiya uu ka doonayo aqoonsi. Haddii ay tani dhacdo uu aqoonsiga ka helo Etoobiya, Itoobiyana ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo ay hadda qodobadiisii ugu horreysa fulisay, ambasadoor buuxana usoo magacowday magaalada Hargeysa ama safiir buuxa, sida Soomaaliya Etoobiya safiir ugu leedahay ama dalal kale caalamka hadda ay Somaliland ugu leedahay safiir buuxda. Madaxweyne Biixi doorashada 5 bilood uga dhiman tahay.
Waa fursad weyn oo naadir oo uu ku soo noqon karo. Halka dadka siyaasadda oo daraasana Madaxweyne Biixi ay ku eedeynayaan in dagaalka iyo duulaanka culus ee uu qaadayo uu doonayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka kusii dheereysto, islamarkaasina uuna dooneynin inuu talada dalka wareejiyo, islamarkaasina uu galo doorasho hufan. Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano oo jirtay way hana qaaday, way tallaabsatay, guulo waaweyn ayay gaadhay. Shan madaxweyne ayaa isku bedelay si dimuqraadiya, islamarkaasina Afrika inteeda badan kamay dhicin. Taariikhdaasi weyn Geeska Afrika waxaa ka dhigay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shan madaxweyne doorasho isku bedeleen. Laakiinse Madaxweyne Biixi oo 7 sano ka hor hoggaanka caynada Somaliland loo dhaariyey ayaa isagu waxa uu u muuqdaa inuu kursigan wareejin doonin. Dadka oo darasa siyaasadda, arrimaha amniga, ciidanka sida weyn ugu xeelka dheer waxay sheegeen in badanaa hogaamiyaasha ciidanka wax ka soo noqday, gaar ahaan militariga, ay adag tahay sida looga dhaadhiciyo, looga dejiyo kursiga. Madaxweyne Biixi hadda waxa uu doonayaa inuu duulaan culus ku qaado magaaladii dagaalka looga soo saaray, laakiinse Somaliland waxa ay dagaalkaasi ku sheegtay Laascanood in aan xoog looga soo saarin, balse ciidamadeeda ay xeelad dib ugu soo gurtay. Waxayse isweydiintu tahay, ciidanka iyo saraakiisha laga qabtay Somaliland qaabkee ayaa looga qabtay? Somaliland warkaasi waxay kaga jawaabeen in ciidamadaasi la gaaday, qaarkood jidka loo galay, islamarkaasina ay ciidamadii banka Goojacade joogeen ku wargelin in bankii Goojacade laga baxay, dhabarjabintuna halkaas ay ka timiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda waxa uu helay daroon 8 saacadood hawada ku jiri karta, taasina waxa ay sii kordhin kartaa ciidamada Somaliland oo quwadoodu sarreyso, islamarkaasina haysta hubka ugu halista badan Geeska Afrika iyo Afrika badideedaba, maadaama ay SNM la wareegtay hubkii Madaxweyne Siyaad Barre uu ka helay Ruushka. Haddaba Somaliland duulaas culus ayay qaadaysaa maalmaha soo socda. Madaxweyne Biixna waxa uu wacad ku maray inuu Laascano soo qabsanayo. Qodobkaana, saaxiibayaal, haddii intaa ugu gudbo, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedo waaweyn hadda dusha loo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu hantidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu suuqa madow ku xaraashayo. Durba waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud hay-ada shisheeye uu la gelayo heshiis qarsoodiya oo shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo. Tani waa fadeexadii ugu weyneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud qoorta la gelayo haddii uu warkan dhaboobo. Warbaahintu waxay daabacaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu shidaalkii suuq madow ku iibinayo. Kalkii hore ama doorkii hore uu joogay xilka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu galay heshiisyo qarsoodiya oo waaweyn, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga macaashay. Wariyayaasha ay martigelinayeen islamarkaasina ay si weyn u maalgelinayeen Nabad iyo Nolol ayaa waxay soo faageen heshiisyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kalkii hore galay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayaa heshiisyo qarsoodiya oo hantida Soomaaliyeed suuqa madow lagu geynayo. Shidaalka Soomaaliyeed waa mid dihin oo islamarkaasina aan weli dunida usoo bixin. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka shidaalka dihin dunida ugu sarreysa, islamarkaasina ugu shidaalka badan. Dalal badan oo maanta quwad isku biday ayay Soomaaliya ka shidaal badan tahay, waxaana ka mid ah dalalkaasi Maraykanka. Waana sababta Soomaaliya burburkeedu 30 sano uga dheeraaday, islamarkaasina uga sii batay. Dowlado shisheeye oo aada u badan ayaa ku cartamaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sugayay inuu noqdo oday nabdoon Soomaaliyeed, waxna ka barto hoggaankii hore uu soo maray, islamarkaasina uu casharo badan ka marto, ayaa hadda waxaa sidii hore loogu eedeynayaa inuu hantida shacabka Soomaaliyeed xalaashayo, islamarkaasina uu geynayo suuqa madow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa dhulboob, musuq maasuq badan. Markana waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu suuqa madow geynayo hantida shacabka Soomaaliyeed sida weyn uga dhaxaysa, islamarkaasina ah hantida shidaalka Soomaaliya. Shidaalkeedu waa mid dihin. Soomaaliyana haddii ay warkan dhaboobo, waa dhabarjab aada u xoogan oo soo gaadhaya qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Eedo kala duwan ayaa loo soo jeediyey, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud mare kala duwan waxauu fagaaraha ka sheegay inuu yahay hoggaan daacada oo ummadda si dhaba ugu adeegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mare kala duwan lagu eedeeyey musuq maasuq baasan iyo inuu guud ahaan xaraashay hantidii dadweynaha ka dhexaysay ee ay dowladdu lahayd, weliba laga iibiyey ganacsato waaweyn oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Nabadey jaalayaal.